Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida ead ka daawanaysaan telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta oo ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Turkiga oo tababar u fururay boqolaal askar oo Soomaali oo ah oo dagaal gelaya, Shabaab oo 74 dagaalyahano iyo madax gobol lagu dilay, jadwalka doorashada oo qarka u saaran dib u dhicii u horreeyey, iyo is-eedeyn dhinacyada ah oo bilaabatay. Daahir Geyle oo falkii ay ku dhaqaaqday dowladda ku qeexay dhaqan jabhad. Ujeedka socdaalka Jenaraal Odowaa oo ee Gedo xilli ay Jubbaland qabto cabsi badan. Good ah oo loogu yeeray baarlamaanka federaalka iyo kiiska ardayda dhacday oo meel sare gaaray. Qodobada dibadda waxaa ugu doorkaroon Israa'iil iyo Baxreen waxay si rasmi ah u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Iiraan oo ku riyaaqday dhammaadka cunaqabatayntii hubka ee saarnay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawade. Haddaad ugu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, saaxiibadada la wadaag si ay u noqdaan saaxiibada cusub ee nagu soo xirmaya. Waa maalinimo Asniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ciidamada Soomaaliya ayaa sameeyey horumar weyn oo ay isugu filan yihiin, taasi u ogolaanaysa inay amniga dalka kala wareegaan AMISOM, sida lagu sheegay qiimeyn ay samaysay AMISOM. Xogtan ayaa waxaa shaaca ka qaaday saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya oo la hadlay wargeyska The Star. Sida ay sheegeen ilwareedyada, waxaa bilihii tegey ciidamada Soomaaliya ay fuliyeen howlgallo ka madax bannaan AMISOM oo ka dhan ah Al-Shabaab, kadib tababaro xoogan oo ay heleen. AMISOM ayaa qiimeyn sanadla ah oo lagu magacdaray qiimeynta diyaargarowga howlgalka ku samaysa ciidamada Soomaaliya. Ujeedka qiimeyntan ayaa ah in lagula socdo awoodda ciidamada Soomaaliya. Warbixinada qiimeynta ayaa sheegay inay caddahay in ciidamada Soomaaliya ay heleen heer awood oo macquul ah oo ay iskood isugu filan yihiin, inkasta oo weli taageero kooban oo dheeri ah ay u baahan yihiin, ayuu yidhi ilwareedka la hadlay wargeyska The Star. Ilwareedada ayaa sheegay in lagu guulaystay waxyaabo badan oo qayb ka ah qorshaha kala guurka Soomaaliya ama Somalia Transition Plan, STP, kaasi oo ah midka ciidamada AMISOM looga saarayo Soomaaliya. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Faransiiska Madeira, iyo taliyaha AMISOM Diomede Ndegeya ayaa dhowaan kulan la qaatay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika, iyaga oo ka warbixiyey diyaargarowga ay ciidamada AMISOM ugu baxayaan Soomaaliya, waxa wanaagsanna ku sheegay ciidamada Soomaaliya. Ndegeya ayaa sheegay inuu taliyaasha qaybaha kala duwan ee AMISOM u amray inay si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda ugu wareejiyaan ciidamada amniga Soomaaliya, kadib sannado badan oo lagu sheegay kuwa taag daran. Waxa uu ugu dambeyn u muuqataa in ciidamada Soomaaliya ay awoodooda dib u soo laabatay. Turkiga ayaa tababar cusub u furay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, tababarkaas oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tababarkan oo ka furmay xarada Turkisom ee Muqdisho ayaa waxaa la siinayaa guutada lixaad ee ciidamada dhulka Soomaaliya, waxaana uu la xiriiraa ka hortagga argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ay Twitterka ka soo dhigtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa tababarka ka qaybgelaya 450 askari, waxaana uu soconayaa ilaa bisha Maaj ee 2021-ka, iyadoo xafladda dhaarinta askartan ay dhacday 15-kii bishan Oktoobar. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo saraakiil sare oo ciidan oo ka kala socday labada dal. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guulaystay sannadihii lasoo dhaafay. Iskaashigoodana waxaa ka mid ah in Turkiga uu tababaro saddex meelood meel ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, Mohamed Yilmaz. Yilmaz ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu: "Markii aan eegno wadarta guud, Turkiga waxa uu tababarayaa saddex meelood meel ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo lagu qiyaasay 15,000 ilaa 16,000 oo askari." Iskaashiga militari ee Turkiga kula jira Soomaaliya aad ayay muhiim ugu tahay waddankan, waxay qayb ka tahay amniga Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka, isagoo sheegay in rajada ugu weyn ee beesha caalamka ay Soomaaliya ka qabto ay tahay tababaridda unugyo xaqiijiya nabadgelyada waddanka. Ayuu xusay suurtagalnimada ah in ciidanka AMISOM dalka ka baxaan. Waxaa intaasi dheer in Mohamed Yilmaz sheegtay in meelaha kale ay isku kaashanayaan.
Ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dilay 74 dagaalyahano oo Al-Shabaab ah iyo madax goboleed toddobaad gudihii, sida ay sheegeen saraakiisha militariga. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray deegaano hoos taga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiisha militariga. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Taradhiishe, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu howlgalladaas ku dileen 24 askari oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa jabkii labaad oo culus oo ciidamadu dowladda ay muddo toddobaad ah gaarsiiyeen Al-Shabaab, kadib markii sidoo kale 18 askari ciidamada lagu dilay duleedka Afgooye habeenkii Arbacada. Warbaahinta dowladda ayaa Jimcihii baayisay in saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaalkii gabaldhicii Arbacadii ka dhacay duleedka degmada Afgooye ay dhankoodana ku dileen in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka kumandoska Danab ee xoogga dalka ayaa waraysay in dagaal Arbacadii ka dhacay tuulada Bululow oo hoos tagta Afgooye lagu dilay in ka badan 50 dagaalame oo Al-Shabaab ahaa. Sidoo kale waxaa lagu sheegay weerkan in xubnaha lagu dilay dagaalkaas uu ka jiray madaxii howlgallada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ay magaciisa ku sheegeen Cismaan Ciil Fiidow. Tiradaas ayaa tirada guud ee Al-Shabaab laga dilay toddobaad gudihiisa waxay ka dhigaysaa 74 dagaalyahan, haddii uu sax yahay warka saraakiisha dowladda. Jadwalka doorashada Soomaaliya ee isku raacsan Madaxweyne Farmaajo ee madaxda dowlad goboleed ayaa qarka u saaran inuu ku yimaado dib u dhicii ugu horreeyey haddii aanay wax isbedelin labada maalmood ee soo socda. Jadwalka lagu heshiiyey ayaa waxa ugu horreeyey in lasoo magacaabo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 20-ka Oktoobar oo ay ka hartay keliya maanta iyo beri. Ilaa iyo hadda ma caddaa waxaa diidan in guddiyada lasoo magacaabo, hase yeeshee waxay u muuqataa in dowladda federaalk ay ku eedeynayso dowlad goboleeda inay dhankooda wax ka socon layihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 2 maalin ka hor qoraal loogu yeeray mid xusuusin ah u kala diray madaxweynayaasha dowlad goboleeda dalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda goboleedyada lagu xusuusiyey in la dhaafay wakhtigii loogu talagalay ee magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, waxaa weli jirta is-aaminaad la'aan labada dhinac ah, gaar ahaan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, kadib markii Madoobe uu dalbaday in ciidamada dowladda laga soo saaro Gedo, balse aan warkiisa la dhageysan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa xusid mudan inuusan weli dhisin xukuumaddii dalka gelin lahayd doorasho, mana cadda sababta dalka uu xukuumad xilgaarsiina uu lagu xiran yahay 85 maalmood. Haddii aanay wax isbeddel ah maanta ama berri, waxaa imaan doonaa dib u dhicii ugu horreeyey, taasi oo shaki weyn gelinaysa in doorashada ay wakhtigeeda ku dhici karto. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamed Geele ayaa war ka soo saaray xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ciidamada NISA ay habeen hore ku xireen Muqdisho. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ayaa qaaday waraysigii lala yeeshay Abuukar Cumar Cadaan ee uu ku taageeray Al-Shabaab, waxaana loo haystaa inuu faafiyey waraysi khatar gelin kara amniga ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya iyo inuu faafiyey hadallada qof taageersan Al-Shabaab. Daahir Geele oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran ayaa soo jeediyey in aan awoodda dowladda lagu takrifalin, loona baahan yahay in xarigga wariyaha loo soo maro sifo sharci ah. Waxa uu tilmaamay inay tahay mid sharciga liddi ku ah in habeen madow gurigiisa lagala baxo weriyaha, iyadoo la heli karo si sharci ah oo lagu soo xiri karo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa shalay gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Taliyaha ayaa ka soo baxay degmada Doolow isagoo soo maray degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq oo ka wada tirsan gobolka Gedo, wuxuuna haatan ku sugan yahay Garbahaarey.
Socdaalku uu taliyuhu ku tagay magaaladaas waxaa ku heliyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalka, sida guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Maclimo iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa socdaalka ku macneeyey mid lagu xoojinayo dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada dowladda geysay gobolkaas. Waxay sheegeen in socdaalkan uusan xiriir la lahayn arrimo siyaasadeed iyo xiisada gobolka. Maamulka Jubbaland oo horey uga hadlay socdaalka taliyaha militariga ee ku tegay gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda federaalka ku daabushay ayaa tillaabooyinkaas ku tilmaamay duulaan ay gobolka ku soo qaaday dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhiya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kadib markii ay cirka isku sii shareertay xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Maalmihii la soo dhaafay, dowladda federaalka ayaa ciidamo hor la geysay degmada Doolow iyo duleedka degmada Ceelwaaq oo ah halka degmo ee gobolka Gedo ugu jirta gacanta Jubbaland. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay dowladdu ka qabsa rabto degmada Ceelwaaq oo ay Jubbaland maamusho, waxaana dadka ku nool la soo diristay cabsi xoogle. Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Gedo, oo maalin ka hor ka hadlay arrintan ayaa yidhi: "Dowladda federaalk waxay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ahayd in kuwa jooga ay qaado wixii ay ka faa'iido, annaga ayaysan waxba naga siinin." Xildhibaan Bashiir oo sii hadlayey ayaa yidhi: "Annaga waan diyaarsan nahay, cidna uma aabayeeleyno, waxaan diyaar u nahay inaan difaacno gobolka Gedo, wixii dagaal ama dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda Farmaajo ayaa qaadaya." Dhinaca kale, xiisadda ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhammaadka bishii lasoo dhaafay lagu gaaray Villa Soomaaliya. Guddi xaqiiq raadin ah oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka dalbaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre inuu hortago. Qoraal ka soo baxay guddigaas ayaa lagu dalbaday wasiir Goodax inuu fadhiga golaha hortago Arbacada soo socota. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: "Waxaan idinka rajaynaynaa inaad timaadaan xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka maalinta Arbacada, taariikhdu tahay 21-ka bisha 10aad 2020-ka." Dalabka Golaha Shacabka uu yeerista wasiirka waxbarashada ayaa yimid kadib markii ay imtixaanka dowladda sanadkan ku dhaceen in ka badan 8000 oo arday, kuwaas oo 90% ah ardayda wax ka barata gobolka Banaadir. Marar badan ayaa baraha bulshada ku xidhiidho ee internetka ee waddanka Sacuudiga waxaa ka bilaabmay olole lagu doonayo in lagu qaadaco badeecadaha Turkiga ee dalkaas loo dhoofiyo. Arrintaas ayaa aad u sii xoogeysatay labadii sannadood ee u dambeysay, markii xiisadda ka dhalatay dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi lagu qaarajiyey qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku taal dhexdeeda bishii Oktoobar 2018-kii. Iyadoo haddaba ay haatan ku beegan tahay sanad guuradii labaad ee dilkii Khashoggi, waxaa dardarar hor leh yeeshay ololaha ka socda shabakadda Twitterka ee dalkaas, waxaana muwaadiniintu ku laadayaan fariimahooda hal ku dhigo ay ku doonayaan in la qaadaco wax kasta oo Turkiga lagu sameeyey. Ololahan ayaa haddaba waxa uu sidoo kale dhaliyey dood dhex maraysa dadka Carabta ee adeegsada Twitterka qudhooda, oo iyagu arrinta ku eegaya aragtidooda gaarka ah iyo hadba dhanka ay la jiraan marka la eego xiisadda ka taagan gobolka gacanka iyo siyaasadda Erdogan ee gobolka ku aadan. Ha yeeshee, dadka arrintan aadka ula socda ayaa su'aalo ka qaba ololahani yahay in ololahani yahay mid ay xukuumadda dabada ka wado oo aanay ismuujinayn, oo uu yahay wax shakhsiyaad iskood u bilaabeen. Heshiiska oo Maraykanku uu garwadeenka ka yahay ayaa lagu saxiixay caasimadda Baxreen ee Manama maalinkii Axadda. Muddo tobanaan sano ah, dowladaha Carabta badankood waxay qaadaceen Israa'iil, iyagoo ku adkaysanaya inay dhisi doonaan oo keliya xiriirkooda kadib markii la xaliyey khilaafka Filistiin. Baxreen hadda waa waddankii afraad ee Carabeed ee Bariga Dhexe, kadib markii dalalka sida Imaaraadka Carabta, Masar iyo Urdun ay aqoonsadeen Israa'iil tan iyo aasaaskeedii 1948-dii. Xayiraadan diblomaasiyadeed ayaa waxaa cambaaraysay Falastiiniyiinta, waxayna ku tilmaameen mid dhabarjabin ah. Munaasabadda ka dhacday Manama fiidnimadii Axadda, Baxreen iyo saraakiisha Israa'iil waxay kala seexdeen xiriir diblomaasiyadeed Labada dalna waxay hadda la filayaa inay dib u furaan safaaradahooda. Warbaahinta Israa'iil ayaa tibisay in dukumentiga aysan ku jirin wax tixraaca oo ku saabsan khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Baxreen, Cabduladiif bin Rashiid Al Ziyani, ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay inuu rajaynayo iskaashi miro dhal ah oo dhinac walba ah in uu dhex maro hadda labada dal. Waxa uu sidoo kale ku baaqay nabadda gobolka, oo ay ka mid tahay in laba dowlad ahaan loo xaliyo khilaafka Falastiin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.